Kulanto faylaa ka dhawaada qodobadan ka weyn warka raadiyaha CBB. Wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka dhawaaqay baaqiisha dun oo dhinaca amnige. Hogaamiyaha Khaatumo oo ka dhawaaqay tallaabo ka dhan ee Puntland. Maleeshiyad hubaysan oo saddex qof ka dili duleedka Adalle. Wasiirka u qaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo guddi uu sugan magacaabay arrimaha xajka. Qodobka warkaalamkuna waliba kumide Israa'iil oo 300,000 oo ciidan AJT milan dhow Gaza. Qodobadan oo faahfaahsan waliba aysan kula kortaana baraha bulshaduna kalena Facebook iyo YouTube.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.